Dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay sida ay ugu suura gashay inay qeyb kaga noqoto howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo in dhowaalahanba ka bilowday gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Masar ay qeyb ka tahay howlgalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar waraysi uu siinaya BBC da ayaa wuxuu ku sheegay in codsi kaga yimid dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Afrika ay ku timid ka qeybgalkooda howlgalka AUSSOM, siduu hadalku dhigay, isagoona sidoo kale sheegay in ay si aad ah usoo dhoweeyeen Midowda Afrika ka qeybgalkooda howlgalkaasi, si gaar ahaaneed guddiga nabadda iyo sidoo kale ammaanka ee Midowda Africa. Waxaana uu tilmaamay wasiirku inaysan dowladda Soomaaliya iskuna nabeynin sida ay qeyb kaga noqon lahayd howlgalkaasi, taa beddelkeedana qoraal cad oo ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay ajiibtay dowladda Masar sida ay qeyb kaga noqon lahayd howlgalkaasi, iyadoona tilmaamtay in dowladda ay ka codsatay in ay kala shaqeyso la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dhowaan la sugayo ciidamada Masar inay yimaadaan gudaha Soomaaliya si ay qeyb kaga noqdaan howlgalka AUSSOM. Sidoo kale waxaa jirtay tan iyo markii ay soo baxayeen in dowladda Masar ay ciidamo keeni doonto gudaha Soomaaliya, qeybna ay ka noqon doonto howlgalka AUSSOM, in si aada loo hadalhayay in Masar ay cadaadis ku saareysay Soomaaliya sida ay qeyb kaga noqon lahayd howlgalka AUSSOM. Xilligaasna waxaa jiray khilaaf u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, Masarna ay si aad ah uga faa'iideysanaysay sida dadka qaarkood ay qabeen. Hase yeeshee ugu dambeyn meeshaasi ka baxday tuhunkii ahaa in dowladda Masar ay daneyneysay ka qaybgalka howlgalka AUSSOM ee Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Sidoo kale waxay arrintu kusoo beegmaysaa xilli wasiirka arrimaha difaaca dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Masar, ayna kaga qaybgalayaan kulamo kala duwan oo halkaasi ka dhacay maanta ugu dambeysa oo ay qeyb ka ahayd bandhiga difaaca oo dowladda Masar ay qabatay, kaasi oo qeyb ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi, waxaana ka qeyb galay ilaa iyo 100 dowladood iyo sidoo kale in ka badan 450 shirkadood oo ka socday wadamada caalamka. Sidoo kalena waxaa xusud mudan in dowladda Masar ay kaalimaha hore kaga jirta wadamada saaxiibka la ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona safaro kala duwan ku bixiyey gudaha dalkaasi Masar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.